Ka mudan waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waa naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waa naga mudan tihiin, naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waa naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waa naga mudan tihiin, naga mudan tihiin.
Kuwaas Allah ayaa mahadle goobtan inoogu wada kulansiiyey. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaashay Aamina Maxamed Cabdilaahi iyo saygeeda Cabdimaalik Saciid Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, reerka lagu nastee lagu waaro, khayr qabana kala hela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigayga qaaliga Cabdimaalik Siciid Axmed iyo maashiday Aamina Cabdilaahi Maxamed. Dadweynaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Deeqa Axmed Xirsi iyo awlaadeeda oo jooga dalka Maraykanka Ilaahay iyo maxay hooyo Faatmo Xasan.
Waxaan maanta farxad ii ah anoo safar dheer usoo galay Cabdimaalig iyo marwadiisa Aamina. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kun jeer hambalyo. Waxaan leeyahay jiro iyo waswaas, jiro iyo waswaas iyo diro diro ka nabadgala, nolol lagu dego oo lagu farxo, awlaad iyo rixin iyo aanu ku raysana annaguna Ilaahay ha ka dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah. Marka koowaad waxaa mahadla Ilaahay oo isku keenkeenay madasha quruxda badan dhammaanteen. Waxaan u hambalyeynayaa walaashay Aamine Maxamed Cabdilaahi iyo walaalkay Suxufi Cabdimaalik Siciid oo meherkooda ka dhacay magaalada Widhwidh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reerkii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa nolol meeqaan sarreysa.
Ayaa walaashay Aamine Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo Sayid Cabdimaalik Siciid waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
U nimi xaflad meher oo ka dhacaysa. Waxaanu joognaa xaflad munaasabad mehereed laisugu meherinayo wariye Cabdimaalik Siciid Maxamed, wariye Cabdimaalik Gadari, iyo marwo Aamina Cabdilaahi Maxamed Maxamuud oo meherkeedu ka dhici doono degmada Widhwidh, khaasatan Tarax Hotel. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr. Aad baan ugu hambalyeynaynaa anagoo dhalinyaradii, odayaashii, codkarkii degmada Widhwidh, reer qoyska cusub ee soo kordhay. Waxaan leenahay qoyskii barakooba Allah idinka dhigo, kii lagu soo horta Allah idinka dhigo.
Halkan aynu maanta joognaa waa madal khayr qabta. Ilaahay aanu ka baryayno in Ilaahay ka dhigo sida aan u nidhi ee maanta la isugu yimi tii khayrka ku dhammaa. Laba qodob yarar baan odhanaya. Horta Cabdimaalig, qodob baan odhanaya. Cabdimaalig dabaqad buu ku jiray markii hore, maantana wuxuu galay dabaqad mas-uuliyadeed. Marka Cabdimaalig waxaan leenahay horta Ilaahay mas-uuliyadda aad gashay ha ku ilaaliyo. Dhammaanna intii ka soo qayb gashay iyo qoyskana waxaanu leenahay Ilaahay ha sukiin barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo raaska lagu soo ururo, raaska lagu soo tubado.
Raaska Ilaahay ka dhigo kii khayr qaba, Cabdimaaligna wuu ugu horreeyey, Ilaahay uu ka dhigo kii u barakeeye oo qoys ku muuqdo ku noqdo.
Awal Ilaahay subxaana watacaala waan u mahad celinaynaa. Marka xigana dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb gala xafladda ee meelaha fogfog uga yimi inay ka qayb galaan meherka u dhacaya dhalinyaradan saxafiga ugu horeeyo Cabdimaalik iyo marwadiisa. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala baa mahadsan. Marka xigana waxaan mahad celinaynaa xafladda tan iyo dadka qiimaha leh ee jooga, mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada intaba. Waxaan leenahay marka labaad waxaan u ducaynaynaa dadka xafladda meherka dadka dhalinyarada ay dhigatay ee saxafiga ugu horeeyo. Waxaan leenahay baarak Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum bilkhayr. Dardaarankii horaa loogu dhameeyey Cabdimaalik, dardaaran uma hadhin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadda lagu saaray Ilaahay ha ku fududeeyo.
Hoolka xafladaha ee Tarax Hotel waxaan u nimi munaasabad meher weriye Cabdimaalik Siciid Axmed iyo Aamina Maxamed Cabdilaahi oo meherkooda ku dhacayo. Waxaan leenahay ducadii rasuulka, baaraka Allahu laka wabaaraka wajamaca baynakum bikhayr. Waxaan leenahay Allaha ka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado.
Qabna. Marka xigta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan labada qoys ee halkan gabadha isku weydaarsaday, qoyska bixiyey iyo ka doonay, labaduba si sharaf leh oo waxa weeye dhaqankii Soomaalinimo ahayd ah bay mareen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale halkan doonaya inaan uga mahad celiyo dhammaan odayaasha iyo madaxda kala duwan ee halkan joogta meherka. Waxa weeye maanta halka waxaa ka furan waxa weeye waa laba eray un. Waxaa ka furan duco oo ah inaan laba qoyska maanta midoobay ee maanta sameeyey binadii sameyseyskii dhisay inaynu u ducayno, iyo waxaa kaloo ka furan dardaaran aynu u dardaaranno labada gabadha iyo inankaba aynu u dardaaranno. De Cabdimaalik baa hadda halkan jooga, dardaaranku Cabdimaalik buu ku dhacayaa. Awalan waxa weeye haddaan ka horeeyo dardaaranka Cabdimaalik, awal hore wuxuu ahaa dee keli buu ahaa, maanta laakiin gabadh Aamino Cabdilaahi, Aamino Maxamed Cabdilaahi buu la midoobay. Cabdimaalik waxaan doonayaa dee nin saaxiib ahna waa nahayoo annagu buu hadlaanu ka nimi, meherkaan halkan u nimi inaanu ka qayb galno. Marka dardaaranka waa odhananaa. Cabdimaalik waxaan leenahay horta mas-uuliyadda aad qaaday, sida Sheekhulbeledkuba sheegay, dee mas-uuliyad weyn baad qaaday. Mas-uuliyadda aad qaaday inaad ku fara adeegto oo dulqaadkeeda iyo samirkeedaba yeelato, oo wax kastoo kaaga yimaada, waxaa la yidhi carab iyo laba daan baa isku dhow way isqaniinaan. Way imaanaysaa laba qof marka ay wada joogaan, xurguf baa imaanaysa, hadal baa imaanaya. Intaaba inaad dulqaadkeeda yeelato oo u samirto baan marka hore kugu dardaarmanaa. Dardaaranka labaad waxa weeye inaad ilaaliso mas-uuliyadda aada qaaday, oo waxa weeye maanta waxaad ka xishoonaysaa oo xidid la tahay dad badan, inaad is ilaaliso oo adigu dhaqankaaga ilaaliso.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qoyskan ku midoobay halkan oo maanta ka soo baxay xisbi, xisbina ku soo biiray. Waxay ka soo baxeen xisbiga iskaabulonimada, waxay ka soo baxeen xisbiga iskaabulonimada, waxay ku soo biireen xisbiga Rijaashi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cabdimaalig oo saaxiibkay, saaxiibkay Cabdimaalig Siciid oo saaxiibkay oo aanu aad saaxiibka u nahay, haddana ku soo biiray xisbiga Rijaashi la yidhaahdo aan anigu ugu horreeyey. Waa soo dhaweynayaa saaxiibkay, waxaan leeyahay
Anigoo ah Cabdiqani Cabdillaahi Maxamed Deeg, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibka Cabdimaalik Siciid Xareeran iyo marwadiisa Aamine Cabdilaahi, Aamine Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan u ducaynayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa saxaafadda, aad bay u salaaman tahay. Marka labaad waa mahadsan tahay ilaa Buuhoodle noo soo jaraageen xafladda awgeed. Maasha Allah, farxaddeeda lama koobi karo haddaan nahay degmada Wuruur iyo dhammaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda halkanna waxaan salaan gaara uga dirayaa abtigay marna ah saaxiibkay iyo marwadiisa Aamina Maxamed Cabdilaahi.
Iyo dhammaan warbaahinta nooga timi gobollada dalka. Iyo laaba uga salaamayaa hooyadii macaan Deeqa Axmed Xirsi iyo dhammaan carruurteeda. Waxaana leeyahay hooyo noolaada oo weligiin jiro.
Waxaanu joognaa xaflad meher, meherkaas oo ah laba dhalinyaro oo aada u qaaliya, Cabdimaalig Siciid iyo Aamina Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay ducadii rasuulka ugu ducaynaynaa: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum. Ilaahay inaga dhigo kuwii midooba, ubad khayr qaba kala helaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin farxad weyn, hoolka joognaa Hotel Saraax ee magaalada Woodward. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan, Cabdiraxmaan Bulshaawi, kana mid ah bahda warbaahinta ee ka howlgala degmada Woodward. Galabta waxaan joognaa meherkii wariye Cabdimaalik Siciid Axmed Xaraaran Gadari, oo khaasatan aniga saaxiibkay khaaska ah muddo badan soo wada shaqaynaynay, bahda saxaafadda, dhalinyaronimo, saaxiibnimo intaa ku soo wada shaqeynay. My classmate oo ah saaxiibkay Cabdimaalik oo 4 sano aanu waxbarasho wada fadhinay iyo inka badanba, ugu hambalyaynayaa guusha uu gaadhay iyo reerka cusub uu iyo galaalay. Waa tallaabo aada u wanaagsan oo kudaasho leh oo laga dayan karo, aan ku dayan karno insha Allah hadaa la yidhahdo. Saa noo bilaabay annagu aan ku xogaa insha Allah hadaa la yidhahdo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan caawa nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo meherka walaalkay saxafi Cabdimaalik Siciid Axmed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmada Woodward, runtiina ka mid ah tiimka aanu magaalada ka shaqeyno, iyo walaashay runtii Aamina Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Cabdimaalig waa sedigay oo maanta gabadhu mehersaday waa walaashay. Si sharaf iyo karaamo leh baan ugu soo dhaweynaya, isagoo markii horena mihnadeyda ahaa, iminkana kusoo biiray qoyskayga. Marka waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, hambaliyo, hambaliyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta gobolka Cayn oo ku hadlaya afka warbaahinta, halkan waxaan tahniyad uga dirayaa saaxiibkay weriye Gadari iyo dimaashiday Aamina oo meherkooda ka dhacay magaalada Woodward. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaado Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdimaalik Kadari, waxaan halkan waxaan sheegay ugu mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala marka koobaad ii fududeeyay barnaamijkan intaan leeg inaan maanta aaso mid ka mid ah himilooyinkayga ku hamiyi jiray, oo ah waxaan sheegay inaan maanta noqday qof noloshiisa midoobay xaaskiga qaaliga Aamine Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Xoosh. Allah subxaana wa tacaala ayaan taa uga mahadcelinaya. Mahad alle kadib, waxaan halkan rabaa in aan maxaa sheegay fariin hambalyo iyo mahadnaqba uga diro qaybo ka mid a bulshadii maxaan sheegay garab istaagtay, soo booqatay, ii timi, ii hambalyeysay, iga qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan warbaahinta hadda ila taagan oo iga soo kici timay ilaa Buuhoodle, maxaan sheegayay dhallinyarada deegaanka, maxaan sheegayay xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka degmada, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada isboortiga, cid kasta oo igala qayb qaadatay barnaamijkan galabta ee halkan lagu qabtay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Shukran baan leeyahay, 100% waa mahadsantihiin. Waxaa intaa kadib aan u mahadcelinaya oo halkan fariin uga dirayaa faamiliga qaaliga, khaasatan Deeqa Axmed Xirso ah walaashay qaaliga oo joogta waddanka Maraykanka oo hawshan qayb lixaad lagala qaadatay, walaalkay Cali Bile Xasan Mahad, walaashay Khadra Bile Xasan Mahad, saddexda qof oo walaalahaya oo runtii iyaguna qayb lixaad lagala qaatay hawsha. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan uga mahadcelinayaa barnaamijka ay garab istaageen. Waxaan leeyahay walaal waad mahadsantihiin 100%, shukran baan idin leeyahay. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa hooyadayda anigay dhashay, hooyo Faadumo Xasan Nuur Aadan, walaashay, dhammaan faamiliga iyaga oo dhan, adeeraday, Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagii iyo gaashaankii hawshii maxaan sheegayay ee mustaqbalkayga iyo noloshayda ee aan Alla subxaana watacaala igu fuday, igu garab istaagay. Aad baan uga mahad celinaya. Insha Allah iyadoo hawsha hadeer ay bilow tahay, insha Allah guushuna ay ku dambeyn doonto insha Allah. Marka waxaan sheegayaa aanu aqal galnay, arooskaygu noo dhac insha Allah, intan in ka badanna insha Allah inoo imaan doonto. Waxaan ugu dambeyntii u mahad celinayaa oo kusoo gebagabeynayaa suxufiyiinta ugu horeeya Deeq Tireeci, ugu horeeyo maxaa sheegay Maxamed Cali Bile, ee dhalinyarada kale ee la socota, maxaa sheegay isuduwaha xanaanada xoolaha gobolka Buuhoodle oo Buuhoodle iga yimid, Sharmaarke, master Shaqalle, asxaabteeda qaaliga, Khaalid oo isagoo halkan iga maqan oo ah xogayihii golaha deegaanka degmada, oo dhammaantoodba Buuhoodle iga yimi, hablaha maxaa sheegay halka ka maqan insha Allah fiidkii barnaamijkooda halka ku qabsan doona. Intaba waxaan uga mahad celinayaa booqashada iyo garab istaagga aad ii samaysay, waana mid aan idiin ogahay insha Allah.
Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mudan ayaan maalmaha ka mudan, waa maalintuu meherkoodu dhacay labada ismulkiyey. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Waa mahadale maantaba jacayl kiinii mudhbaxay, loo wada mushxaraa, loo wada mushxaraa. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin, naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama malabaysto oo marxabiya kalgacal, mara waaxid waad naga mudan tihiin. Maslaxiya Maryama.